أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في وضع اليمين على الشمال في الصلاة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii wadcilyamiini gacanta midig dhigitaanka la dhigayo ee la saarayo cala shimaali bidixda korkeeda fi salaati intaa la taagan yahay ee salaada lagu jiro. Bal xalay waxa aynu dee soo marray takbiiradii ixraamkii, taa waan soo marray, waana ruuxu dee takbiiraadka way noo dambeeyaane gacmihiisa sare u qaadaya marka uu Allahu akbar odhanayo. Bal markaa haddaba taa dabadeed ayaa waxaa halka inoogu imanaysa baabka labada gacmood inaan la sii daynahayn ee midigta iyadoo sarreyso bidixda diraaceed iyo saa loo duldhigayo. Waxaa halka la duldhigayaana sida xadiidka Ibnu Khusayimaya ku timi waa intaa laabta ama xundhurta inta ka sii sarraysay adigu laabta ayaa la duldhigayaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Qutaybatu qaala akhbaranaa Abulaxwasi can Simaaki bni Xarbin can Qabiisata bni Hulbin can abiihi qaala annahu qaal. Bal kollay sanadka xadiidka Abulaxwaskani waa Salaam ibnu Sulaym can Qabiisata bni Hulbin. Qabiisatu bni Hulbina horta Qabiisu waa taabici, aabihii Hulbina waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaba mid ah, magaciisana matnigu inooguba iman doonaa. Kolleyna taabiciga markaan eegno Xaafid ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa Qabiisayn. Markaa bal waa taabici baan nidhi. Kolleyna Ibnulmadini iyo Nasaa-i iyo waxay ku tiriyaan inuu majhuuliye, xaafidna maqbuul ha kaba cabiro, Cijli baa tawhiiqiye. Bal xadiidku laakiin shawaahid kala duwan buu yeelan doonaa, waa xadiid inoo sugan oo ama saxiixa un baan leenahay xadiidka inoo bilaabmayaa. Can abihi qaala wuxuu idhi, Holbi baa yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa ya-ummunaa midna tukiya oo imaam buu noo ahaa, wuuna tukinayay. Fa yaakhudu waa qabanaya oo waa dhiga shimaalahu bidixdiisa ayuu qabanayey, biyamiini midigtiisuu ku qabanayo, macnaa gacanta midig buu duldhigayey inta uu taagan yahay weeyaane, gacantiisa bidix buu duldhigayey oo midigtaa sarraynaysay, bidixduna saa dee waa qabanayaba iyada, taas buu yidhi. Qaala wa fi lbaabi can Waa'il bni Xujrin waqudayf bni Alxaarisi wabni Cabaasin wabni Mascuudin wa Sahli bni Sacdin. Tirmidi baa leh waa tan xadiidka haddii kalaam kuba sugan yahay ama jahaala ay ku sugantahay Qabiiso aan leenahay waa xadiidka saxiixa. Waxaa saxiix yeelayaana waa axaadiida kala duwan ee mowduucan kuba timi iyo macnahan kuba timi ee isaga shaahidka u ah iyo markhaatiga u noqonaysa, taasuu saxiix kuba noqonaya. Dadkii axaadiid markaas wariyey axaadiidta baabkan waxaa kaga mid ah saxaabiga Waa'il ibni Xujrin, xadiidkiisu saxiixa Muslim ku sugan yahay, oo markii uu xidhay dabadeed intuu gacmaha sare u qaaday markii dambena midigtiisii ayuu duldhigay bidixdiisii, saasaa xadiidka kuba yimi. Wa Qudayf bni Alxaarisi wabni Cabbaasin wabni Mascuudin wa Sahl ibni Sacdin, waa saxaabo kala duwan. Xadiidka ugu dambeeyana aniga waxaa ii taalla ama ninka ugu dambeeya Sahl ibnu Sahal baa taalla. Waxaa laga yaabaa matiga saas inay qaybo i ka mida idiin taallo.
Laakiin Sahlidaa dambe waa khada ama sawaab maaha. Qowlka saxiixii waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Sahl ibnu Sacdin weeye, ee halkaa Sahliga labaad baa ah wax nusqo dhacay weeye, laakiin dee sawaab maaha, waa sida nusqooyinka kale waxa ku sugan uunbaa saxiixo. Sahl ibnu Sacad, bal xadiidkiisu Bukhaari buu kuba sugan yahay in la amri dadka ay ahaayeen kuwa la amro inay midigta duldhigaan bidixda, Bukhaari buu kuba sugan yahay. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Hulbin, xadiidkaa Hulbi, xadiidun Xasan, waa xadiid xasana, xadiid xasana weeye. Bal waa ta aan leenahay Xasan dee imaka isagii haddii laba tawhiiqiyey taas buu Xasan ugaba dhigay, ee shawaahidda uu leeyahay ayuu saxiix ku noqonaya ama saxiix ligayrihi ku noqonaya. Waa xadiidka saxiixa. Waalcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkan korkiisiiya wuxuu inoo keenayuu ku sugan yahay, cinda ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga agtooda, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii, iyo wataabiciina, taabiciintii, iyo waman bacdahum, asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambaysayba. Waxa weeye dhammaanba ama dee intoo waxa weeyaan qowlkoodu waa in markaa la taagan yahay aan gacmaha la sii dayne midigta bidixa la duldhigo, taaba weyn. Oo wuxuu uhi waa kan sii caddaynaya alcamalu calaa haadadii. Yarawna, waxay qabaan qolooyinkaa saxaabadii iyo taabiciintiiyo dadkii kaba dambaysay, an yadaca, inuu dhigo, alrajulu ninku yamiinahu, midigtiisa, haweenaydna waa la mid, rag iyo dumar halkan farqi u dhexeeyaa ma jiree, calaa shimaali, bidixiisa uu duldhigo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Bal taasi waa in la ysduldhigo labadoodii. Halkee la dhigayaa? Laakiin markaa la dhigayo waa tan sheekha ka hadlay taasoo wara'aa bacduhum, barhkoodu waxay ku tegeen oo ay qabaan oo ay dee iyagu an yadacahumaa, inuu dhigo labada gacmood ama labadiisaa kafee uu isduldhigay, fowqa surati, xundhurta inta ka sarraysa. Taas bay bacdigood ku tegeen. Wa ra'aa bacduhum, bal athar Cali bnu Abi Daalibiyana waxaway ku yimaadeene, waxay bacdigoodna iyaguna qabaan oy ku tegeen an yadacahumaa, inuu dhigo, waana qowlka Xanafiyadaba, taxta surati, xundhurta hoosteeda. Tirmidi waa sheegay, wuxuu uhi: wakullu daalika, kaa dhammaantay, waasicun cindahum, dadka ahlucilmiga agtooda waasic weeye. Macnaa arrinkani ma aha mid baa mamnuuca ama xaaraam iyo xalaal ma aha, ee ma aha, ee waxa weeyaan waa min baabi alikhtiyaar iyo keebaa mudan, keebaa sii mudan, taasunbaa arrinkoodu yahaye. Qolooyinkale laabtaa la kordhigayaa ama inta xundhurta ka sarraysaa la dhigayaa. Haddii axad dadka kaba midii uu ka hoosaysiiyo, xundhurta ka hoosaysiiyo, gacmihiisii halkaa dhigo, salaaddiisii way burtay ama waxbay noqonaysaa ma odhanayaanoo arrinku waa baab ikhtiyaar ee wax kale ma aha oo agtooda waasic buu kuba yahay. Kolley kalaamkii imaamku waa inoo dhammeeyey raxmatullaahi calayh. Shaarixuna waa dheerayn doonaa masalada, waa dheerayn doonaa, qolooyinkiina sharaxaysaana waa eegi doonaane, laakiin dee khilaafkuna waa saa uu sheegay. Bal laakiin waxa weeye oo see waxa asalku yahay in gacanta midigta bidix la duldhigo. Halkee la dhigayaana? Wax nusuusta maxaan haynaa? Bal nusuusta meesha ku timi xadiidka ugu xoogga badan waa xadiid Ibnu Khusayma, iyana uu dee xoog yeeli ama uu soo saaruu saxiix yeelayo, oo ahaa intuu labada gacmood isduldhigay ayuu dee waa calaa sadri, laabtiisuu saaray. Bal waxaan leenahay daliil ahaan maxaa ugu xoog badan? Ma aha uun iyada in dee xundhurtuun laga sarraysiiye sare in loo soo qaado intaa laabta, mana haddee ilaa dhuunta in la keeno, ee intaa laabta la duldhigo labadii gacmood. Markaa taas bay tahay taa kolle xadiidku inooguba yimi. Aathaarta ku timi taxda sura sida aatharkaa Cali iyo qolooyin kalena iyada ma xadiidkan uma dhigmayaan. Waa xadiidka rasuulka Ilaahay loo tiiriyey, sanadkiisuna xoog leeyahay, Ibnu Khusaymayana ay saxiix yeelayaan iyo qolooyin kale ay xoogaynayaan, oo bal markaa mowdaca ugu sii mudan cala alikhtiyaar aan nidhaahniyo dee waa saas ka mudan uune, waxa weeye waa intaa laabta korkeeda in la dhigo, rag iyo dumarna xukunkaas waa kaba siman yihin. Xagga madhabaha ahlucilmiga waa kan sheegay khilaafo imika halkan qolooyin muu soo naqlin. Allahuma waxaa jira aimada marka la eega madaahibaha madhabkan Maalikiyada Ayaa waxaa dee qowlkooda mashhuurkii uu yahay in gacmaa la sii daayo, kaas buu qowlkooda mashhuurkii yahay. Waxa weeyaan Imaam Maalikna xadiidkaas Sahal iyo Bukhaarina wariyey, dadkii wariyey buu ka mid ah, Muwadaiisa kuba sugnaa. Laakiin waa Imaam Ibnulqaasim la yidhaha, asxaabtiisii kaba mid ahaa, riwaaye uu kaba soo naqliyey oo ah tarkuhu axabu ilay, taas baa mashhuurowday oo Maalikiyada intoodii badnayd qowlkooda noqotay. Ee dadkii kalen isaga ahaynee reer Madiine iyo reer Ciraaq iyo imaamka laba kulmay ama Maalikiyadii jaanibkaasi waxay wariyeen in gacmaa la duldhigayo oo aan la sii daynahayn, bal taasba weeye. Laakiin bal Maalikiyada qowlkoodu dee waxa weeyaan waa qowlka Imaam Maaliko, bal uu Ibnu Qaasim riwaayadiisaas baan leenahay. Laakiin dee wax nusuustii looga tagaa aslan maba jirto halka la dhigaya wata ladaifta ay soo naqliyaan shiicada iyaguna sii daysa ama zaydiyadan Yamaneedna waaban aragnay way sii daayaan, dee shiicada kale raafidadna way sii daayaan. Ayaa ninkan raxaalka ahaa ee socodka badnaa ee mandiqadeennana soo maray, Zaylac iyo waa maray ilaa malaa Muqdishona waa tegey, Ibnu Batuuta la odhanayay, rixlada dheer ee sanadaha badan uu socday dhulka ku soo wada maray lahaaba, waana nin ka yimi bilaada Maqrib alcarabi ayuu kaba yimi ama dhulka Marokiyaba halkaas ahay. Ayaa markuu Naysaabuur marayo, Naysaabuurna Eeraan bay ku taallaa imika xaggeeda bari, waxaanay ahayd dee meeshii xadiidkaba oo a'immadiisa Muslim iyo a'imo badan oo kalena kaba yimaadeen. Bal markuu Dahabi qabanayay kitaabkiisana Alamsaar Dawaatul Aathaar, magaalooyinka xadiidka laga yaqaanay uu tilmaamayey, ayaa wuxuu soo sheegay waa daaru sunnati waalcawaali, taasuu kaba cabiraya. Ayaa markii uu yimi, waana nin hay-adii culimmadan waa lahaa, waa ninkaa raxaalka ah meelana qaadi kaba noqday dhulkii uu socday. Ayaa Naysaabuur oo culimmadii salaamiyo salaaddii buu tukadayoo gacmuhu sii daayey. Iyaguna dhinacaa bari oo dhanna madhabka Maalikiya lagama aqoonba ama ilaa imika maba jiree, dee waa Xanafiyada oo u badnayd iyo Shaaficiyada wixii mandiqadaa jiray. Dee ahlu xadiidna way arkayeenoo gacmaha laabo, markaasay u qaateen inuu shiici yahay, nin shiiciya yahay. Haddana dee kulamay boodada say u hubsadaan ayay casuumeenoo waxay ku casuumeen bakayle, hilibkii bakayle u soo qaleen, uu cunay. Tii baa qariib ku noqoto oo yidhaaheen: "Subxaana Allah, shiiciyun ya'kulu arnaban, waa nin shiicaa ayaa bakayla cunaya mooyi, balaa bakaylaha inaan cunina meelahaasu inoogaba yimi dadkeennu, dee bakayluina waa shay xalaale. Shiiciyun yaakulu arnaban." Way qariibsan, ma nin shiico ah ayaa bakaylo cunaya? Maxaa dhacay markii ay dee la soo qaadeen buui: "War shiica ma ihi anigu." Oo haddaa maxaad gacmaha u sii daynaysaayo? Dee anigu Maaliki baan ahayoo Maalikiyadaaba saas, iyaguna hore umabay arag taas oo kale oo bal waxa weeye. Laakiin dee nusuusta waa taa baan leenahay. Hadalka dheer uu leeyahayna kolley qolooyinkaa taxta surre ama dee guud ahaanba uu kaba hadlayaaye, sharaxa waa eegan doontaan biidnillaahi. Laakiin masaladu intaa weeye. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa suu yeeli jiray. Wasmu Hulbin Yaziid bnu Qunaafata Adaa'iyu. Ninkan Hulbi waxa weeye, waxaa la yidhaahaa Yaziid baa magaciisa le. Markaa Hulbi waa naanays baabay noqon ama laqab uu leeyahay ayay noqon. Waa Ibnu Qunaafa Adaa'iyuna, waa reerkii macruufka ah ee reer Dayi baa loo nisbeeyey. Baabu maa jaa fi takbiiri cinda arukuuci wasujuud. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi takbiira, Allahu akbarta la odhanayo, cinda arukuuci wasujuud. Waa intiqaalaadka guud ahaanba markaa ama waxa weeyaan kolba dee rukni laga tegaya rukni kale loo guurayay in Allahu akbar la yidhaaho, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan ibn alaswadi. Abi Isxaaq waa Abi Isxaaq Asabiici weeye. Can Cabdiraxmaan ibn alaswadi can Calqamata walaswadi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala anahu qaal. Bal sanadku waa rijaashii saxiixa guud ahaan. Abu Isxaaq waa taa nidhi waa Sabiici. Cabdiraxmaan ibn alaswad ibnu Yaziid, Aswadkan Calqamo ka dambeeyaana waa aabbihiiba, waayo Cabdiraxmaankani waa Cabdiraxmaan ibn alaswad, waana Aswadkan Calqamo ka dambeeya ibnu Yaziid, waana isla qoys keliya Calqamo iyo Cabdiraxmaan iyo dee Aswadba, oo Calqamatu ibnu Yaziid oo markaasoo weeye.
Calqamat ibnu Qays baan u jeedaa, Aswadkana waa Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays oo Calqama u adeer ahaa, walow Aswad weynaa, waa dadkii mukhadramiinta labadoodube. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yihi, labadooduba markaa Calqama iyo Aswadba asxaabtii Cabdillaahi bni Mascuud bay kaga mid yihiin. Cabdillaahi bni Mascuud baa yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yukabiru mid takbiirta, Allahu akbar, fii kulli khafdin, foorarsi dhammaantii, iyo wa rafcin, toosid la toosayo, iyo wa qiyaamin, kicid, iyo wa qucuudin, fadhi. Intaba rasuulka Ilaahay waa intiqaalaadkii buu u jeedaa oo dhan waa takbiiranaya. Takbiiradii uu ku gudagalay salaada ee takbiiratulixraam ma aha, waa takbiiraadkii intiqaalka. Marka uu rukuucayo Allahu akbar buu odhanayey. Intan waxaa laga soo reebayaa un waa ictidaalka. Markaa rukuucda laga soo toosayo samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu baa la odhan. Laakiin inta kale o dhan ee intiqaalaad ah, ama ha la foorarsanayo, ama waxa weeyaan saraha loo soo kacayo, ha la fadhiisanayo, ha la kacaye, ee takbiiraad baa jira. Allahu akbar, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taasuu la iman jiray. Waa Abubakrin wa Cumaru. Maaha camal rasuulka Ilaahay waqtigiisuun ku joogsaday oo laga tegaye. Abubakar iyo Cumar, riwaayana halkan wa Cuthmaan baaba timi xadiidka riwaayada Nasaa'iye iyo ayaa macnaha waana guud ahaanba in baan leenahay. Dee saxaabadii rasuulka Ilaahay waa tii ay laba iman jireen, rasuulka Ilaahayna laynoogaba soo naqliyey ee takbiiraadkaas intiqaalka ayay la iman jireen. Rasuulka Ilaahayna waa kaa isagay kaga dayanayeenoo laba iman jiray. Intaa ictidaalkunbaa laga soo reebaya, dee samica Allahu liman xamida la odhan, waa wax kaloon ka soo reebaynaa ma jirto. Qarnigaa horaa kol khilaaf wax yar jiray, qolooyin takbiirada ixraamka mooye inta kale aan laba maqli jirin baa jiray. Cuthmaan malaa markii dambe uu weynaadee wax saasoo malaa hoos buu u dhigayoo lasoo naqliyey. Mucaawiyana waa lagaba soo naqliyey. Kolley dowladdii reer Bani Umayana waxyaalo way jireenbo taasi, laakiin intaa ka dambaysay khilaafkii waa iska baxay, waa suulay. Waa arrin lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahayba weeyaan, oo ah in intiqaalaadka oo dhan takbiirta Allahu akbar la odhanayo. Qaala Tirmidi baa yidhi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan. Baabkuna waa mowduucan aan hayno, waa atakbiir cinda rukuuci wa sujuud ama cinda kulli rafcin wa qiyaamba. Taas waxaa ku sugan axaadiid can Abi Hurayrata, xadiid Abu Hurayra warinayo, wa Anasin wa bni Cumara iyo wa Abi Malikin Alashcariyi wa Abi Muusa wa Cimraana bni Xusaynin wa Waa'il bni Xujrin wa bni Cabaasin. Shaarixuna aad wuxuu ugu dadaalaa inuu axaadiidta bal meelahay ku sugan yihiin sheegee. Macnuhu waxa weeye saxaabadaa kala duwanna waxay inoo soo wariyeen oo iyaga xaggoodii inooga yimi axaadiid ay kaga warramayaan salaadda dhexdeeda intiqaalaadkaasoo dhan wixii aan samica Allahu liman xamida iyo cinda rafci min alrukuuc ahayn in Allahu akbar rasuulka Ilaahay odhan jiray lalana imanayo. Taas bay qolooyinkaasna wariyeen wey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillahi bni Mascuudin xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid markaa xadiidkan Cabdillaahi bni Mascuud waa xadiid saxiixa oo xasana. Waalcamalu calayhi, korkiisaana camalku yoo isaga ayaa camalfalka lagu camalfalayaa yahay cinda asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisii agtood, minhum Abubakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyun wagayruhum. Dee ha kala reebinbo, asxaabtii rasuulka Ilaahay way takbiiran jireen cinda kulli rafcin wa khafdinba, iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey min ataabiciina. Wa calayhi, weliba arrinkaas ah in takbiiraadkaasi ay jidaysan yihiin markasta oo ama la kacayo, la fadhiisanayo, la foorarsanayo, la toosayo, intaan ictidaalka ahayna Allahu akbar la odhanayo, waxa korkooda ku sugan oo qaba caamat lfuqahaa walculamaa. Culimadii ha kala qaadin, madhabiina ha kala qaadin iyo a'immadii, caamat lfuqahaa'i waalculamaa waa wax laysku waafaqsanyayo. Bal takbiiraadkan waa laysku wada waafaqsan yahay. Khilaaf yaroo mar hore yar jirayna kaasna meesha waa ka baxo, waa suulay. Bal waxa weeyaan waa shay inoo jidaysan, waana tan aan la nimaadno, saanu la nimaadna dee markaa caamatu ahlilcilmina ay qabaan, rasuulka Ilaah iyo saxaabadiisuna ay laba iman jireen taawoon. Kolley waxaa masala yar imanaysa, mawaajibba mise ma aha? Dee intooda badan waxaa la arkaa jumhuur culamaa isagu sunnay kaba dhigaan, waa jidaysan waa, laakiin sunno weeye waxaan takbiiratulixraam ahayn.
Mala Imaam Malik me Axmed baa qowl uu leeyahay iyo bacdu ahli Daahir baa iyagu kaba dhiga. Kol haddii Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sidan oo kale u laasimay inay waajib waajibaadka salaada ka mida ay tahay, laakiin waa camalka inoo mashruuca jidaysan layskuna waafaqsan yahay. Baabun minhu aakharu, waa baabun baab minhu, waa baabkii hore ka mid ah ee ah takbiirta cinda arafci markaas iyo walkhafd oo aakharu kale. Macnaha waa baabkii hore uun, tarjamadii hore uun, waa fasalkii hore ka mida un weeye, wax kale maa, fasalkii hore kaba mida weeye. Xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin qaala samictu Caliya bna Alxasani qaala anbana Cabdullaahi bn Lmubaaraki can Ibni Jurayjin can الZuhriyi can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yukabiru wahuwa yahwi. Bal xadiidkan waa xadiid Bukhaariya ay wariyeen, iyaguna dariiqan Abu Hurayra ay kuba wariyeen, weliba Abubakar iyo waa sanadkiisa waa kuba sugnaa. Cabdullaahi bnu Numayrkaasna kollay Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Bukhaari buu kitaabkooda kuba sugan yaho wax ka wariya, waana nin hiqo ahaayoo zaahid ahaayoo caabid ahaa, aad iyo aadna culimmadu ay uba ammaaneen. Bal markaa Abubakar ibnu Cabdiraxmaanna waa fuqahadii Madiine toddobada ahayd, waa fuqaha Madiino toddoba ahaa oo qowlkoodu markaa dee la odhanayo waa qowl fuqahaa ama dee toddoba ahayoo reer wada Madiinaha waqtigii taabiciinta wada ahaa ayuu mid ka mid aya waa Abubakar ibn Cabdiraxmaan bin Alxaarith ibni Hishaam. Xaarith ibni Hishaamna asxaabtii Rasuulka Ilaahay buu kaga mid yahay ama muslimat lfatx. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yukabiru mid Allahu akbar yidhaahaa takbiirta, walxaal huwa yahwi isagoo dhaadhacaya. Oo waxaynu soo aragnay qiyaamka iyo qucuudka, khafdiga iyo rafciga in takbiirtu ay jidaysan tahay. Haddaba Rasuulka Ilaahay baa xadiidka inooguba sugan wuxuu isagu takbiiranayay markaa uu sii hoobanayo ama sii dhaadhacayo. Macnaa takbiirtani waa dikrigii huwiyigaas, waa marka la dhaadhacayo dikrigii lalaba imanayo ayay tahay, oo ma aha intuu isagoo taagan Allahu akbar inuu yidhaha isagoo aamusan uu sujuudo, taas may ahayn. Isagoo intuu aamus ku dhaadhaco markuu sujuudda meesheedii gaadho Allahu akbar inuu yidhaahna may ahayne, waa intan dhaadhaca ayuu dikrigiisa yahayoo isagoo sii dhaadhacaya sii daadegaya ayuu Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh takbiiran jira. Oo yidhaahaan saa culimmadu markaa uu isagu bilaabo huwiyigaas bacda alictidaal ayuu takbiirtan la imanayaa, oo dee ilaa dee maaha dee aadna inuu u sii jiidee, waa ilaa kaba dhaadhacayo. Oo markaa waa huwiyiga ayay dikri ama dhaadhacaas ayay dikrigeedii takbiirtani tahay. Haddaba kaana Rasuulku yukabiru wahuwa yahwi. Ficilkan hawaa yahwina kolay laba ficil ama dee laba maadaa jiro laba macno kale laho. Markuu sidoo kale facala yafculu yahay, hawaa yahwi huwiyan, macnaa waa habada ama dee waxa weeyaan uu dhayayo inxadara weeye ayay noqotaa. Haddii laakiin la yidhaaho hawiya yahwa, waa facila yafcalu, taasi waa tii xagga oo hawan ay kaba imaan masarkoodu ahaa, waa tii jacaylka iyo iilasho wax loo isho ama laba jeclaado, taasi ay noqonayso hawiya yahwa, macnaa maala waa xaba ayay tahay. Ama hawaa yahwi macnaa inxadara wahabada, taas bay noqonoo waa dhaadhacay wasaqad dee markaa uu wax ama meel sare saa looga dhaadhacaya ama uursan oo kale ruuxu foorarsanayo, taas weeye. Haddaba Rasuulkii dikrigii adigu takbiirtu waa dikra alhuwiya, waa xaaladaa huwiga iyo xaaladaa dhaadhaca dikrigeedii weeye, saasuu Rasuulka Ilaahay yeeli jiray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Si aan sheegayna Bukhaarina waa wariye xadiidkan, xadiidka Abu Hureyre weliba kaba wariyey. Wa huwa qowl ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga qowlkood weeye, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam man bacdahum, asxaabtii Rasuulka Ilaahiyo dadkii kaba dambaysayoo qaaluu waxay yidhaaheen: yukabiru rajulu, haweenaydna waa la midu uune, waa takbiiranayaa ninku, walxaal huwa isagoo yahwii dhaadhacayo hoosu daadegaya ayuu takbiiranayaa. Waa lirukuuci, rukuucdiina marka uu qiraa'adii intuu dhammeeyo sii foorarsanayo, foorarkaa uu foorarsanayo, rukuucdii u foorarsanayo takbiiran. Wasujuudi, sujuudiina markuu ictidaalkii intuu dhammaysto sii dhaadhacaya ayuu takbiiranayaa. Taas bay ahlu cilmigu yidhaaheenoo Waana asxaabtii rasuulka ilaahiyo dadkii kaba dambaysayba. Macnaha waa dikra alhuwiy ayuu noqonaya, intiqaalaadka dikrigoodii intaa lagu jiro intiqaalkii ayaa dikrigii lala imanaya tani tahay, waayo salaaddii aamus ma lahayn. Baabu maa jaa fi rafci lyadayni cinda rukuuc. Waxaan ku jirnaa weli rukuucdii iyo sujuuddii iyo takbiirteedii, laakiin maanta waa xaalo kale oo ah gacmii sare in loo qaadayo cinda rukuuci, markaa la rukuucayo, oo marka uu ruuxu rukuucayo inuu gacmihii sidii uu markuu xidhanayay uu yeelay oo gacmihiisii oo xagga qiblada u jeeda uu taagay ayuu markana sare u qaadayaayo markaasuu rukuucdii laba imanayaa. Taas buu baabkeediiyo wixii ku yimi yahay. Xadaثna Qutaybata bna Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Saalimin can abiihi. Saalimku waa Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar oo aabbihii ka warinaya Cabdullaahi bni Cumar qaala: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, ida ftataxa salaata, salaadda markuu bilowdo ee uu furfurto, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayay, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo oo uu qaabiliyo, mankibeyhi, labadiisa garab, oo labadiisa garab ayuu qaabilinayey. Markaasuu dee waxa weeyaan salaaddiina Allahu akbar odhanayuu xidhanayay. Dee hadhowna wuxuu dhigayay gacmihii buu isduldhigayay, saynu soo maray, midigtiiyo bidixdii. Waidaa rakaca, marka uu rukuucayana sare u qaadi jiray, oo markaa uu waxa weeyaan intuu qiraa'adii dhammaysto uu rukuucayo, sare intuu u qaado ayuu Allahu akbartaa odhanayay rukuucda. Waidaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa sare uga soo qaado min arukuuci, rukuucda ka soo toosana, gacmaha sare u qaadayay. Wazaada bnu Abi Cumar fii xadiidi ibni Abi Cumar, xadiidkiisa wuxuu siyaadiyey, bal Qutaybe iyo Ibnu Abi Cumar baa xadiidka wada warinaya, uu ka wariyey Tirmidi, labadooduba Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinayaan. Haddaba Qutayba xadiidkiisu wuxuu ku joogay intaan hayno saddexdaas, laakiin Ibnu Abi Cumar oo isagu Sufyaan ka warinayo sanadkan kaga warinaya ayaa ziyaado lahay, wuxuu siyaadiyey: wa kaana wuxuu allaa yarfacu, mid aan kor yeelin, bayna sajdatayni, marka uu sujuudayo, sujuudda markuu u dhaadhacayana sare umuu qaadi jirin. Markuu sujuud ka soo toosay haddana iyo marka uu sujuuddii kale sii sujuudaya midna gacmihiisa sare umuu qaadi jirin. Ee waa saddex xaalaa meesha inoogu sugan. Waa markaa la xidhanayo salaaddii waa mid, marka la rukuucayo iyo markaa rukuucda laga soo tooso, saddexdaa goor buu gacmaha sare u qaadi jiray. Xadiidka sida inoogu suganna halkaa garbaha ayuu qaabilin jiray oo uu markaas farihiisuna saynu soo marray, dee faruu mamduud bay ahaayeen, waa tii aynu soo marno xadiid baama casharkii ugu horreeyey baynu kuba soo marray, uu taagi jiray. Riwaayo in kolley waxa weeyaan bacda saxaaba ay lahaayeen ayaa waa Abi Xumayd riwaayadiisii ayaa waxaaba meela kuba timi xiyaala udunayhi, waa dhegihiisa intaa dee muqaabilkooda ah, oo barhkood ay kuba jamciyeen labada xaalaba. Dee waa xaalo ikhtiyaar, haddii uu garbaha un ku simo iyo hadduu sare u yar qaado faraha intooda hore ay dhagaa gaadhaan. Waxaa kaley kuba jamciyeen dee garbaha marka saas la qaabiliyo intii farahee xagga hore caarada ama faruhu waxaa la arkaa dhegi inay kuba dhowaadaan, oo macnuhu taasunbaabu yahaye. Saasaa rasuulka Ilaahay yeeli jiray salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Halkan wa kaana laa yarfacu bayna sajdatayn, riwaaye Bukhaari xadiidka markuu warinayey, waa xadiidka Ibnu Cumare, walaa yafcalu dalika xiina yasjudu walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, waa lafdiga Bukhaari. Madax saamuu yeeli jirin marka uu sujuudayo, ictidaalka uu kaba soo dhaadhacay wayo markaa uu sujuudda ka soo tooso ama taas lamu iman jirin. Markaa saddexaa meelood baa rasuulka Ilaahay kor yeeli jiray. Kalaamkiisu waa inoo yar dambeeya imaamka. Qaala Abu Ciisa: xadaana Alfadl bnu Sabaax Albaqdaadiyu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaana Zuhriyu bihada lisnaadi naxwu xadiidi bni Abi Cumara. Sanad labaad buu haddana keenay. Markii hore Qutayba iyo Ibnu Abi Cumar oo Sufyaan ka warinayaan xadiidka soo aragnay. Imikana Fadl bnu Sabaax Albaqdaadi baa xadiidka uu Tirmidi kaba wariyey oo hiqaadii ruwaadda iyaguna kaba mid ah. Markaa laakiin isaguna yuu ka warinayaa Sufyaanun, sanadkiina inta kale waa iskaga mid, laakiin ma Qutaybuu waafaqsan yahay mise Ibnu Abi Cumar? Ilaa siyaadadan Ibnu Abi Cumarna Riwaayadan Fadli way ku sugnayd oo in naxw xadiid ibni Abi Cumar oo deeta wa kaana laa yarfacu bayna sajdataynna way la socotay. Markaa bal adigu waxa weeyaan arkaan intiqaalaadkii cinda arafci min arukuuc iyo cinda arukuuc labadaasaa lalagala imanaya, laakiin sujuudda iyo ma aha, iyo waqtigaa sujuudda iyo intaas lalama imanayo. Dee markii hore takbiiratulixraamna way jira. Markaa saddex meelood baan haynaa. Waxaa jirta meel afraad iyadna axaadiida inooguba timi ama axaadiidta qaarkood oo ah marka atixiyaadka dhexa laga kaco, waa ragcaddii saddexaad baa loo kacaya, atixiyaadkii dhexa lagaba kacay. Markaasoo kalena rasuulka Ilaahay waa xadiid baa inoogaba yimi inuu sare u qaadi jiray. Marka afar meelood bay noqon uun: cinda takbiirati alixraam, cinda alrukuuc, cinda alrafci min alrukuuc iyo cinda alqiyaami min altashahud alawal. Intaas afartaa meelood bay tegi. Kolleyna waa inta badan ahlucilmiga ka mida qowlkoode khilaafka jira halkan isagaa Tirmidi inoo keenayo. Kitaabka waa kitaab sharxanba, aan sharax u baahnaynoo hadday tahay madaahibii ahlucilmiga iyo hadday xadiidka wixii kuba sugnaa tahay, haddii ciddii kale bal matalan aqwaashii kale, waxa isagaa dhammaynaya. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi can Cumara wa Caliyin wa Waa'il bni Xujrin wa Malik bni Alxuwayrisi wa Anasi wa Abi Hurayrata wa Abi Xumaydin wa Abi Usaydin wa Sahl bni Sacdin wa Muxamed bni Maslamata wa Abi Qataadata wa Abi Muusa Alashcariyi wa Jaabirin wa Cumayrin Illaythiy. Dad aada u badan buu tiriyey. Bal waxaana iska jirta uun arrintan rafcalyadayn kuba timi, axaadiidta ku timi aad iyo aad bay uba badan tahayba. Markaa sidaa daraaddeed bay a'immadu waxay ku daraan axaadiidta tawaaturtay. Waa axaadiid tiro badani ay wariyeen oo kala duwan oo waxa weeyaan laga aamin yahayba dadka intaa leeg inay beeni calaa sabiili itifaaq kaba dhacdo ama ay been kuba heshiiyaan. Waa tawaatur. Bal martala axaadiidtaas ayuu kaba mid yahay oo Suyuudina kitaabkiisan mutawaatirkaa waa sheegaa, duruqdiisiina uu sheega. Bal arrimaha la sheega waxaa kaba mid ah axaadiidta rafcalyadayn dadka wariyey inay ka mid yihiin 10kii jannada loogu bishaareeyeyba, ay ruwaadda kaba mid yihiin, oo ay yar tahay ama aynaan hayn xadiid kale oo 10kaa jannada loogu bishaareeyeyba ay isku wada waafaqo inay wada wariyeen. Bal markaa axaadiidtani waa axaadiid noo tawaaturtay, qayb badan buu tiriyey, intaas kuma dhamma, axaadiistu intaa way kaba badan tahay intan uu imaka sheekhu ishaarayba. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibni Cumara xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka Ibni Cumar waa xadiid xasana oo saxiixa, saxaabo badanna ay wariyeen dee xadiidkan wax la mid ah oo shawaahid u ah. Wa bihaada xadiidkani wuxuu keensanayo oo ah in gacmaha saddexa meelood sare loo qaado ayay yaquulu bacdu ahlicilmi ay ku qowlayaan ay kuba tegeen, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, minhum waxaa ka mid ah Ibnu Cumara wa Jaabir bnu Cabdillaahi wa Abu Hurayrata wa Anasun wa bnu Cabaasin wa Cabdullaahi bnu Zubayr wagayruhum, iyo kuwo kaleba oonu tirin. Wa min altaabiciina Alxasanu Albasriyu wa Cadaa'un wa Daawuusun wa Mujaahidun wa Naaficun wa Saalim bnu Cabdillaahi wa Saciid bnu Jubayrin iyo wagayruhum. Taabiciin badan buu tiriyey iyo weliba kuwo kale oo aanu tirinoo dee kaba badan. Wa bihi yaquulu, kale bayna qowseyn waxay taalla Maalik wa Macmar walawsaaciy wa bnu Cuyaynata, waa in bayna qowseyn mala nusqooyinka qaarkood bay ziyaadadaasi kuba sugnayd, wa Cabdullaahi bnu Mubaaraki washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Bal halkan waxaa dee laga soo reebayaa un Xanafiyada laga soo reebayaaye, aimadii madhabaha kalena waa kan tilmaamay Shaafici iyo Axmed iyo Imaam Maalika, walow aniga bayna qowseyn ay taalla iyo aimo kaleo. Bal waxaan leenahay jamaahiir ahlicilmi qowlkoodu kan weeye. Axaadiidta rafcalyadaynna waa axaadiid noo tawaaturtay. Bal imaamka Bukhaari kitaab buu leeyahay ama jus imika la madbaceeyo la taxqiijiyeyoo rafculyadayn cinwaankiisuba kaa yahayoo weliba aa helaysaan haddaad dee antareedada ka baadhaan, sida kalena kitaabkii oo madbuuca loo helayo, waa rafculyadayn oo riwaayaadkan iyo umuurahaasoo dhan buu ku uriyay, waaba kitaab dhan baa lagu khaasiray. Dee qolooyin kalena way jiraan oo tacaduday iyaguna kutub kuba khaas yeelay. Waa masaladu ahamiyadeeda iyo si axaadiisteedu ay uba badan tahay. Wuxuu uhi waqaala Cabdullaahi bnu Mubaaraki, imaamka Cabdullaahi bnu Mubaarak baa yidhi, waqad habata uu sugnaaday xadiidu man yarfacu yadayhi, ciddan gacmahooda sare u qaadaysa mawaadinta aan soo marray xadiidkiisu waa xadiid sugan.
Wadakara waxaan u sheegay xadiida Zuhriya can Saalimin can abihi, kaa aan soo aragnay Ibnu Cumar. Maxaa kaluu yidhi? Waa xadiid inoo dambeeye, laakiin walam yahbut, ma sugna, xadiidu Ibnu Mascuudin, xadiidka Ibnu Mascuudee ah ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulku, lam yarfac yadayhi, gacmihiisa sare uma qaadin, ilaa fii awali mara, markii uu xidhanaya mooyaane, ugu horraysay mooye, mar dambe sare uma qaadin. Xadiidka Ibnu Mascuud ee ku yimi wuu inoo soo socdaaye, kaasi ma sugna. Hadduu xataa sugnaado, sida dee barhkood ay saxiix yeeleen, Ibnu Xasmi iyo Albaani waxaan filaya inuu saxiix yeelay, Tirmidina uu xasan yeelayo, axaadiida aad iyo aad u badan ee ziyaadadu ay kuba sugan tahay ayaa ka horeynaysa oo mawaadinta aynu soo marrayba gacmaha ruuxu sare u qaadayaa. Xadiidkan keenaya takbiiratulixraamna dee waaba kanoo Ibnu Mubaarak iyo mooye meel kale inaan sare loo qaadayna, Ibnu Mubaarak iyo rag kaleba way daciifinayaan oo ka inoo sugani kaaba weyn. Bal ladifo yaroo iyadna soo naqliyaan, bal tiida Ibnu Baduuda aan ahayn, ayaa Ibnulmubaarak de waa imaam kolley khisaashi khayrku marbaa jamaaco asxaabtiisii ka mid ahaa ay kulmeenoo yidhaaheen, bal aan waxa weeye waxyaalaha aynu nidhaahno aad iyo aad buu dee waxa weeyaan u muuqdaan oo camalkiisu uguba badan yahay ee wanaagsan ee khayrka ee uu ka qayb qaato ama qayb libaaxaan tirinna oo dee markay tiriyeen, hadday tahay bal maalan dee cibaadadii, cilmigii hadday tahay, waa cilmi dhowr kun oo sheekh buu wax ka qaatay, hadday tahay camalkii, hadday tahay cibaadadii, hadday tahay sadaqadii iyo ixsaankii, oo nin taajira macno uu hayo in badan culimmadii waaweynayd ee ama Makiya Madiine iyo dhul deganayd kolkol ixsaankiisa iyo isaga ayaabay dee waxa weeyaan wax weyn u ahaa ama uu dee uu hayeyba xaaladooda uu hayay. Iyo haddana jihaadkii oo kolna xaggan u tegaya, kolna waa jihaad, xajkii soo badnaa. Bal markii ay adigu arkeen wixii o dhan ayay maxay yidhaheen? Ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, waa ciwaankaas, khayrka khisaashiisii oo dhan baa ku kulantay. Haddaba imaamkaas oo isaguna gacmaha sare u qaadi jiray, Abu Xaniifana asxaab laba ahaa, ayaa maalin waxay isku ag tukadeen isaga iyo Abaa Xaniifa radia allahu canhuma. Dee takbiirtii ixraamka way isku wada waafaqsanaayeene, markii dambe dhinaciisuu ku tukanayaayo rukuucdii iyo markaa ictidaalkii iyabuu gacmihiisii sare u qaaday. Abu Xaniifana taa ma qabinoo Ibnu Mascuud xadiidkiisanuu ishaaray eele marka ugu horreeyunbaaba la sare loo qaadaya ayaa qowlkiisu ahaa. Markaasuu yidhi cibaara idiin taalla, faqaala lii ana khashiitu an tadiira. Wuu soo dhiganaya ana khashiitu, kolle waa nuskhooyinkan madbuuca wixii dhacay weeye, ee sawaabku waxa weeye amaa khashiita an tadiira. Halkaas ana khashiitu an tadiira, waxaan ama khashita miyaad marka dee gacmahaagiisan u qaadayso miyaanad ka baqan inaad duushoba, miyaad duulaysaa? Markaasaa wuxuu isaguna yidhi, jawaabtiisna ni ay dhoweyd buu ahay, idaa lam adir fi luulaa lam adir fi thaaniya. Haddaan tii hore allahu akbar tii waa ku duuli waaye, dee ta labaadna kuma duulayo, tii horeba haddaanan ku duulin ta labaadna kuma duulayo. Waa jawaabtii markaa ay isu celiyeen isagii Ababakr, isaga Abu Xaniifa radia allahu canhuma. Bal haddaba isaga hadalkaa yidhi. Markaa wuxuu yidhi Tirmidi xadaanaa bidalik, hadalkan Ibnulmubaarak ina isagu lamuu kulmine ayuu sanadkii uu ku wariyey iyo ciddii ka maqashuu inoo sheegayaayo. Xadaanaa waxaa noogu warramay bidalika hadalka Cabdullaahi ibnulmubaarak yidhi qad habata xadiidu man yarfacu yadayhi ilaa aakhiri Axmed bnu Cabdata Alaamuliyu qaala xadaanaa Wahb bnu Zamcata can Sufyaana bni Cabdilmalik can Cabdillaahi bni Lmubaarak. Oo waaba dheeraaday sanadkiio dee intaa in ka yarna kolkol way u dhexeeyaane. Cabdillahi bn Mubaarak macnaa hadalkiisaas ayuu sanadkan inoogu wariyey, amaa xadiidku waaba kan oo wuxuu idhi imaamku baabu maa jaa, wixii kuba yimi baabkii weeye, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yarfac, inaanu sare u qaadin, ilaa fii awali mara, markii ugu horreeyey mooye. Marka wuxuu yihi imaamku xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana can Caasim bni Kulaybin can Cabdiraxmaan bni alaswadi can Calqamata qaala qaala Cabdullahi bni Mascuud. Bal sanadkan kolley Caasim ibnu Kulayb baa kuba sugan, Nasaa-iyo way tawsiiqiyaan, ee laakiin Ibnu Madiini buu shaarixu kaba soo noqonlayaa, dee waana hadalka xaafid ee muqadimadiisa ku sugane laa yuxtaju. Aniga waxay taalla bimaa yufradu bihi.
Waa bimaa tafarada bihi uun halkaa cidda dee ila mida bimaa yufradu bihi ya baa ii taale waa ta bimaa tafarada bihi wuxuu keligii warinayeen cid kale la wadaagsan, dee waxay leedahay ka joogsi ama inaan la xujaysan. Waa hadalka ina Madiineen. Wuxuu yidhi markaa qaala Calqama yidhi Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo Calqama markii dhoweyna waa tii aan soo aragnay. Qaala Cabdullaahi bni Mascuudin alaa usalli, waa isagoo dee Kuufay joogeen, waana kibaartii asxaabtiisa, qoyskanna kolley qoys dee cilmi iyo camalba wada lahaabay ahaayeen Calqamo iyo Cabdiraxmaan ibnu Aswad iyo Aswad, saddexdaaba marka dhoweyd baan soo haynay. Nin kalea jiro Cabdiraxmaan ibnu Yaziid la yidhaha, Aswadka ay walaalo ahaayeen oo laba isoo adeera Cabdiraxmaanna la yidhaah. Nin kaloo qoyska kaa mida walow ay dhaleenuun ayaa jiro, waa imaamkan Ibraahimu Nakhaci la yidhaah. Intuba waa min ru'uusi alcilmi waalcamal, dadkii camal iyo cilmiba wada lahaabayaan, waana usradaas weeye. Haddaba wuxuu idhi qaala Cabdullahi bni Mascuud alaa usalli maydin tukiyaayo bikum idinka salaata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisii maydin tukiyaa? Fa sallaa, salaaddii buu tukaday, iyaguna way la tukanayeen. Falam yarfac yadayhi, gacmihiisii sare umuu qaadin ilaa fii awali maratin, markii ugu horreeyey uun mooye. Waana kanle waa salaaddii rasuulka Ilaahay, waa wax mar jiray, laakiin dee axaadiidta badan bay inooguba timi in gacmaha sare loo qaadayo meelaha, iyagaana xadiidkan kaba horeynayo xataa haddii la taxsiiniyo ama la tasxiixiyo. Qaala wa fi lbaabi can ilbaraa bni Caazibin. Qaala Abu Ciisa xadiidu Mascuudin xadiidun Xasan, wa bihi yaquulu, xadiidkani wuxuu keenaya yidhaahaan ay ku tegeen hayru waaxidin min ahli ilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina, wa huwa qowlu Sufyaana wa ahli lkuufa, Sufyaan iyo reer Kuufa mooye. Bal xadiidka maqaalo waa ku sugan yahay saa aan idhi, waana kaa Ibnulmubaarak lahaa xadiidkaasi ma sugnaa. Haddii uu xataa sugnaadana axaadiidta ka xooga badan ka tirada badan baa jirto. Intaa meeloodaynu soo maray saraa loo qaadaya gacmaha. Bal kolley waxaa ii jirta aniga in qowseyn hadal dhowr sadar ah oo matiga ii raacsan oo inta badan rafculyadaynkiun fi salaad ku tacalluqsan, oo nuskhooyinka qaarkood kitaabkan marka la eego Tirmidi aanay kuba sugnayn, laakiin badh cadigood dhacay, mana garan karo dee nuskhooyinkiina inay ku wada sugantahiyo in kale. Bal haddii aydan ku sugnayna dhib ma laho, waa ziyaado bacda nusakhay leeyihiin. Hadday idinku sugan tahayna carabkun baan marin, wax joogsi u baahanna maaha. Oo qaala Tirmidi baa wuxuu yihi waxadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Abi Weysin qaala kaana Malik bnu Anasin, waa Malik bnu Anas imaamu daari ilhijra, yaraa rafca alyadayni fi salaat, waa qabay gacmaha sare in loo qaado markaa salaada lagu jiro, meelihii sare loo qaadi jiray weeye. Wa qaala Yaxya, Yaxya bnu Muusihin weeyaane, wuxuu yidhi waxadaanaa Cabdurasaaq, markii hore Ismaaciil bnu Abi Weys buu ka soo noqonaya. Waxadaanaa Cabdirasaaq qaal kaana Macmarun, Macmar ibnu Raashidna waa qolooyinkin buu tirinayaa arrinka qabaye, yaraa rafca alyadayni fi salaat. Macmarna iyaguna qowlkiisu wuxuu ahaa gacmaha sare in loo qaado meelaha aynu soo maray. Wa samictu Ljaaruuda bna Mucaadin yaquulu, waxaa kaloon maqlay Tirmidi baa leh Jaaruud ibnu Mucaad oo leh kaana Sufyaan ibnu Cuyayna wa Cumar ibnu Haaruun wanadr ibnu Shumayl, qolooyinkaasba yarfacuuna aydiyahum, gacmahooday sare u qaadi jireen ida iftataxuu salaata, salaada markay furfurtaan, waidaa rakacuu markay rukuucaan, waidaa rafacuu ru'uusahum markay rukuucda ka soo toosaan. Waa macaani aan soo marree, laakiin dad salafkii ka midoo iyaguna ku camal fali jirayaba. Dee waxaan filayaana taasi lama tirin karaba intaas weeye. Xadiidkana waa ta aan soo maray, kalaamna waa ku sugan yahay, bal haddii la xoogeeyana dee axaadiidta badan yada ma qaabilayo ama uma dhigmayo weeyaane. Waa mashruuc in meelahaasba gacmaha sare loo qaado. Shaarixuna kalaamka meelahan waa dheereeye inta badan khilaafka dee madhabaha ama khilaafka xanafiyadoo kale iyo meelaha markay maraysana aad buu u tatabuca. Baabu maa jaa fii wadci lyadayni cala rukbatayn. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii wadcilyadayni labada gacmood oo la dhigo cala rukbatayni labada jilib korkooda fi rukuuci. Salaaddii baan ku jiraa. Marka waxa weeye rukuucda markaa la rukuucsan yahay gacmaha dee markii hore inoo laabnaa ee aynu labadooda isduldhignay halkee maxalkoodu yahay. Waxaa inoo soo socda in labada jilib la duldhigayo, waa saynu ku camalfallana. Maantana waa si guud sida looguba camalfalo, halkaasaa maxalkoodiiyo mowdicoodiiyo cinda rukuuc.
Xadaثna Axmed bnu maniicin qaala xadaثna Abu Bakr bnu cayaashin qaala xadaثna Abu xasiinin can Abi Cabdiraxmaan alsulamiyi qaala qaala lana Cumar bnu alkhadaab. Waxa weeye bal sanadka kolley kalaam yaroo dambeeyo oo la arko nuskhooyinkuna inaanu ku wada sugnaynuu magacyada qaarkood dadkii kunyadoodii magaca inoogu sheegi doonaa jira. Ee isagoo taasi inoo soo socoto wuxuun baan sii horraysiinayaa Abuu Xasiin. Imaka xa'du way fadxisan tahay, saadkuna uu kasrisan yahay. Magacan markaan eegno, magacna uu noqdaa, kunyana waa noqdaa. Ruwaadda markaynu eegno, waxa u badan ama qaaliban ama intooda ay yihiin, waxaan magacan markaan iska soo reebno, in Xuseyn la yidhaaho la taskhiiriyo, taas baa ismi ahaan iyo kunyo ahaanba arrinku au yahay. Laakiin ninkan taabicigeen imaka aan haynoo hiqaadii ruwaadda ka mida ayaa kunyadiisu Abaa Xasiin ay tahay. Isaguun baan ogaanaynaa markaa uu riwaayaadka kutubta inooguba yimaado inaynu waxa weeye magaciisa aan dee sidan u ilaa Cuthmaan ibnu Caasim baa la yidhaahaaye Xasiin la yidhaaho la takbiiriyo, waftax abaa Cuhmaana, waftax abaa Xasiinin ay Cuhmaana Ciraaqi oo kale. Isaga markaa kuwa kale Xuseyn uun dheh, laakiin markaad Cuthmaan kan aad joogta ibnu Caasim, xada waa la fadxiyaa, waa ismi mukabara. Abi Cabdiraxmaan Asulamina waa nin taabiciyo weynaa, Cali bnu Abi Daalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyaba dadkii qur'aanka ka qaatay ahaa, sannado 70eeyo gaadhayna u fadhiyey masjidka si uu qur'aanka dadka u baro muddo dheer dheer dheer. Abu Cabdiraxmaan Asulami Cabdullaahi ibnu Xabiib kaasba weeye quraadii ama muqri'iintii raggan quraadee waaweynee toddobadaa barhkoodna sheekhyadooda ama sanadkooda gelaya iyaga, isagu dee kuwaa ka mid maahe. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Cabdiraxmaan Asulami, qaala lanaa Cumar bnu lkhadaabi, Cumar Ibnul Khadaab baa wuxuu inagu yidhi, ina arukaba waa jilbahu, oo waa dee arukab waa jamcu rukbatin, waa ina akhda rukabi weeye, waa gacmihii in la duldhigo oo dee jilibka saa loogu qabto ayaa sunnat lakum laydiin jideeyey markaa aad rukuucsantihiine, fakhuduu birukabi, rukabta qabta oo qaada, oo ujeeddadu gacmihiinna duldhiga. Macnaa waxaa idiin jidaysan oo sunnay rasuulkii Ilaahay yahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waana xaaladiisii dambaysay in markaa la rukuucsan yahay sa aan yeellaba gacmihii la duldhigo, jilbaha la duldhigo. Intaas weeye waa mowdic alyadayn cinda arukuuc. Maxay noqon athnaa arukuuc? Waa labada jilib korkooda. Ina arukaba sunnat lakum fakhuduu birukabi. Xadiidkan imanka waxa weeye muu odhan rasuulka Ilaahay baa yidhi sidaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laakiin maxaa inoogu sugan? Sunnat waa la jideeyey. Cidda wuxuu jideeyinsa umuuraha shareecadna rasuulka Ilaahay unbuu ahaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Saa daraaddeed bay culimmadu waxay haddii saxaabi uu yidhaaho min asunnati kada ama sunna lana kada ama wixii la mid ah, xadiidkaasi mar wuxuu la mid yahay uun isagoo yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, oo marfuuc weeye xagga xukumka. Lafdigu mowquuf haba noqdee, xagga xukumka marfuuc ayuu kaba noqonaya. Weliba dee waa Cumar ibnu Alkhadaab iyo dee markay akaabirta saxaabada ama saxaabi hadduu yidhaah min asunnati kada, waxaa laga dhigayaa waa wixii dee rasuulka ilahi, maaha cid kale sunnihii, waa rasuulka Ilaahay sunnihiisiibay kaba warramayaan. Markaa sidaasuu marfuuc kuba yahay xagga xukumka. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Sacdin wa Anasin wa Abi Xumaydin wa Abi Usaydin wa Sahli bni Sacdin wa Muxamed bni Maslamata wa Abi Mascuud. Baabkana waxaa kuba sugan oo ah markaa la rukuucsan yahay in gacmaha la duldhigayo, labada jilib la duldhigayo, saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen oo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Anas iyo Abi Xumayd iyo Abi Usayd iyo oo saxaabada barhkoodii buu inoo sheegi doonaa, magacyadooda uu inoo sheegi doonaa markan dambe imaka baabka akhirkiisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: xadiidu Cumara, xadiidka Cumar, xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiida saxiixa, Nasaa-ina waa la wariyey. Waalcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisuu ku sugan yahay, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtood, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina, asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo taabiciintii iyo waman bacdahum, la ikhtilaafa baynahum fii dalik, wax iskhilaafoo imika arrinkaas ku jiraa ma jiraan. Dee waana saa inuu kuba camal fallo, wax cusuma ilaa maa ruwiya, laakiin arrin buu dhigay, ilaa maa ruwiya, wixii laga wariyey mooye, can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud, Iyo wa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa barhkood, oo annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yudabiquuna gacmaha kuwa isu geeyo saa isugu daboola, labada gacmood bay saa isugu dhejin jireen, isugu dabooli jireen. Markaa halkay dhigi jireenayna markaa gacmihii jilbihii kuma qabanayaane labada bowdo dhexdooday gelinayeen. Waa intay rukuucsan inta gacmaha saa yidhaahaan ayay halkaa labada bowdo dhexdooda gelinayeen. Bal markaa taasba weeye. Haddaba tadbiiqaasi muxuu ahaa? Waa arrin mar hore jiray, laakiin markii dambe la nasakhay. Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuu ka qarsoomay in la nasakhay ficilkaasi, oo dee ficil horuu ogaa ayuunbuu kuba camalfalo. Waxaa dhacay maalin iyagoo soo siyaartay laba taabici oo waaweyn oo mukhadramiina, waxa weeyaan Aswad iyo Calqamo iyo oo u yimi oo salaad markaa ay ku tukanayeen gurigiisii, ayuu markii ay rukuuceen, isaga weliba arrin kalena way jirtay si agtoodoo labadoodii dhinacyadu iska joojiyey. Waana arrin iyadna saxaabadii kale aanay ku waafaqin oo dadku laba hadday gaadhaan imaamka xaggiisa dambey joogsanayaan, dhinacyada kama joogsanayaan kol hadday laba gaadhaan. Waa dhowr masalo dee kolley uu kaga dunaa Ibnu Mascuud. Markii iyagu ay rukuuceen oy caadii jilbahoodii u duldhigeenna, isagaa gacmihiisa ugu ishaaray iyagoo salaaddii ku jira, uu ihi saa sameeya. Dee adigu markaa saxaabadii kale markay maqleen bay yidhaaheen dee waa wax horoo jiray, laakiin waa la nasakhay, isaguna ma ogaan. Markaa tadbiiqani wax dee jidaysan imaka ma aha, beri qaarkood haddii lagu camal falay saxaabigaasna aanu naskhigu soo gaadhin. Marka wuxuu idhi imaamku watadbiiqu mansuukhun cinda ahlilcilmi. Tadbiiqoo labada gacmood oo inta saa laysugu geeyo, laysqaabiliyo, laysku daboolo, dabadeedna halkaa bowdo labada bowdo dhexdooda la geliyo inta la rukuucsanyay, waa shay la nasakhay waqtiyo jiray, laakiin waa la nasakhay cinda ahlilcilmi. Qaala Sacd bn Abi Waqaas, saxaabigan Sacd bn Abi Waqaas ee axad alcashara loo sheegay arrintan Ibnu Mascuud, markaasaa muxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn, sanadkana marka dambeu dhammayn doonaaye, nafcalu kuwa sameeya daalika. Kolley waa xadiidka saxiixo, labada saxiixna kuba sugan, arrinkaasoo ah tadbiiqa horaanu u samayn jirnay. Fa nuhiinaa canhu, markii dambe waana laga nahiyey. Cidda ka nahiyeysaana hadduu saxaabi yidhaha nuhiinaa iyo umirnaana waa marfuucun, iyadna xukman bay tahaoo dee waa cidda amraysa, waa amarkan shareecada, waa rasuulka Ilaahay ama nahiyeyse. Fa nuhiinaa canhu, waana laga nahiyey. Wa umirnaa, waxaana la faray an nadaca inaan dhigno alakufa baabacooyinka yaga cala rukabi, jilbaha korkooda aan dhigno. Macnaa waa xukum horoo mar jiray la nasakhay, saxaabigana aan naasikhi soo gaadhin ama uu iska iloobayoo markaasaa daraaddeed mar dambe uu ugu camalfalayay iyadoo xukumkaasi dee waana Ciraaq markii uu joogay wixii kaba dhacay ama Kuufe markaase waxa weeyaan waa xukum horo mansuukhe. Sunnuhu waxa weeye saan ima kaba yeelo in jilbaha la qabto markaas oo intaa la rukuucsanyina halkaa gacmihii ay dul yaallaan labada jilib. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Yacfuurin can Muscab bni Sacdi can abiihi can Sacdi bihada. Inay Sacd ibn Abi Waqaas isagoo mucallaqu inoo soo naqliyey qowlkiisa, xadiidka saxiixana weeyo, saxiixaba kuba sugan, sanadkii uu ku warinayo imika dib inoogu sheegay oo wuxuu leeyahy waxaa noogu warramay xadiidkaa Sacad Qutayba can Abi Cawaana can Abi Yacfuur, Abi Yacfuur ramar dambuu kaba hadlaya, can Muscab ibni Sacdin can abiihi Sacd ibni Abi Waqaas. Oo waxaa dhacay isagoo inankiisa Muscab la tukanaya aabihii Sacad ayuu malaa isagoo ka arkay qolooyinka asxaabta Ibnu Mascuud ayuu sidaa sameeyey. Markaasuu u diiday oo yidhi sidaa ha samaynin. Markaasuu yihi hore ay u jirtay, laakiin markii dambe waa nalaga nahiyey. Bal in baa ii taale iyadna bayna qowseyno kulley ku tacalluqsan asmaadan aan soo maray, iyaduna nuskho ziyaado ku sugan ah, waa nuskho nuskhooyinka kitaabka ka mida ziyaado ku sugane, laakiin waa umuuro mufiidaan leenahay. Haddaanay idin olla kolley waa dee dushuun baynu carabkayga eegi doonta. Sababtuna waxa weeyaan asmaadii aynu soo marray barhkood kunyooyinkii ayuu magacyadii dadka inoo sheegaya. Wuxuu yidhi waa Abuu Xumaydin Isaacidiyu, ismuhu Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Lmundir, oo qolooyinkii rafcalyadayn iyo wariyey buu ahaa. Iyo bal maalan taas isagu waxaa kaloo uu wariyey xadiidkan ah in gacmaha halkan la duldhigayo. Kolley iyagoo tobaneeyo saxaabi ah ayuu yidhi aniga rasuulka Ilaahay salaadiisii idinku xifdi badanoo. Markaasuu sheegay rasuulka Ilaahay waxyaalihii uu samaynayo umuurahani ay kaba mid ahayde. Magaciisa maxaa la yidhi? Abuu Xumaydkaas ayaa muxuu yidhi ismuhu Cabdiraxmaan ibnu Sacd ibni Lmundir. Waa Abuu Usayd, waa nin kaloo isla reeryihiin oo labaduba waa laba saxaabi, waana laba ansaar weeye Khasraj ahaa.
Abu Usaydin Asaacidina ismuhu Malik ibnu Rabiicata. Waa Abu Xasiinin, waa ninkii aan marka dhoweyd ka soo hadlaynay, ismuhu Cuthmaan ibnu Caasimin Alasadiyu. Waa Abu Cabdiraxmaan Isulamiyu, isaguna waa ninkii muqriga ahaa ee muddo dheerna dadka Qur'aanka barayay, ismuhu Cabdullaahi ibnu Xabiib. Wa Abu Yacfuurin, Abu Yacfuur, Abu Yacfuur Alasqar iyo Abu Yacfuur Alakbar baa jira. Markaa kii asqarkaa weeye kaniye, Cabdiraxmaan ibnu Cubayd ibnu Nistaas weeye, waa Abu Yacfuur Alasqar. Wa Abu Yacfuurin Alcabdiyu, waana Abu Yacfuur ka weyne, Abu Yacfuur Alakbar ninkaa la idhaha, ismuhu Waaqid wa yuqaalu Waqdaan, wa huwa aladii rawaa, ka wariye weeye xadiidkan kan dambe, can Cabdillahi bni Abi Awfa. Maaha ka imika sanadkan inoogu sugan, waa kii yaraa kaasi oo Muscab buu kaba warinayaaye, laakiin Cabdillahi bni Abi Awfa ninka xadiidka kaba wariyey waa ninkan Waaqid ama Waqdaan la yidhaha, waa Abu Yacfuur Alakbar. Wa kilaahuma min ahli Kuufa, labadoodna waa wada reer Kuufa. Bal xadiidkan baabkan baan ku daraynaa, isaguna rukuucdii unba, weli rukuucdii baan ku jirnaaye, sujuuddii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Baabu maa jaaa, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, jaa yimi annahu yujaafi inuu dheeraynayo yadayhi labadiisa gacmood can jambayhi labadiisa dhinac fi rukuuci rukuucda. Waa maxay ruux markuu rukuucsan yahay? Waa ta aan aragnay gacmaha saraa loo qaadaya marka la rukuucayo iyo markaa lasii rukuucayo. Intaa waan soo aragnay, Allahu akbarna waa la odhanayaa, labada gacmoodna jilbaha la duldhigayaa baynu soo aragnay. Imika waa arrin kaleoo rukuucdii kuba tacalluqsanoo labadii gacmood jilbahay hayaan ee gacantii ama gacanta inteedii kaliya dhinacii baa markaa iskuba dhowe in gacmaha laga yar dheeraynayo iyadoon dadkii agtaada lagu dhibahayn, dadka kale lagu dhibahayn, dhinaca laguma dhejinayo. Oo markaa dee intaad saa tidhaao dhinacyadaadii kusoo dhejiso, gacmihiina ma duldhigaysid jilbihii, waa laga dheeraynayaa. Adoo jilbahaagii haysta ayaad intan gacmihii ayaa dhinacii laga durkinayaa. Bal haddaba taas wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin Bundaarun, waa laqabkiisii, waana imaam isagu ay ka wada wariyeen 60 umaatu sitaabalihi ay wax ka wada wariyeen, horaan usoo sheegnay. Qaala xadaanaa Abu Caamirin Alcaqadiyu. Waxaa ii taalla xagga hoose aniga magaciisa waxaa la yidhaahaa, waa nin dee hiqaadii ruwaadda ka mide oo kutubtaba inoogu wada sugan ee Cabdulmalik ibnu Cumar baa ii taalla. Ciday Ibnu Cumar u taalla wowha ku kordhiyeen. Magaciisu waa Cabdulmalik ibnu Camrin ee Cumar maaha. Cabdulmalik ibnu Camrin baa la yidhaahaa ee Cabdulmalik ibnu Cumar lama yidhaaha. Halkaa wowdii Camrin raaci jirtee lagu kala soocayay in Cumar iyo Camrin ine lamaba aqriyo iyadane, laakiin labadoodunbaa lagu kala bixiyaay, ayuunbaa lagu yar dari weeye. Haddaba isagu muxuu yihi? Xadaanaa Fuleyx ibnu Sulaymaan qaala xadaanaa Cabaas ibnu Sahlin qaala, Cabaas ibnu Sahl, saxaabigii Sahl ibnu Sacad baa dhalay, ayaa wuxuu yidhi: ijtamaca waxa kulmay Abuu Xumaydin, waa kan magaciisa marka dhoweyd aan soo aragnay, wa Abuu Usaydin, isagana magaciisa waa ka inoo soo sheegay, labadu waa Asaacidi, waa taa nisbadu ahayd, wa Sahl ibnu Sacdin, isaguna waa reer Bani Saacida, wa Moxamed ibnu Maslamata, intuba waa Ansaar, ayaa kulmay. Qolooyin kalena way jireenoo tobaneeyay ahaayeen. Fadakaruu, waxay hadal qaadeen oy xuseen oy ka mudaakaroodeen salaata Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisii. Faqaala Abuu Xumaydin, Abuu Xumayd baa wuxuu yidhi: ana anigaa aclamukum, idinku aqoon badan. Aad buu ugu fiirsaday aad oo markaasuu si fiican u dabdiyo, iyagiibuu ku leeyahay saxaabadaas: anaa idinku aqoon badan bisalaati Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisiiyo siduu u tukan jiray. Marka xadiidku uu dheer yahay, in ka miduu soo qaaday, saxiixana waa ku sugan yahay. Oo muxuu yidhi? Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay rakaca, waa rukuucay, fa wadaca, waa dhigay, yadayhi. Xadiidku intan waa ka dheeraa baan leenahay taa inooguma sugnay saxiixe. Uu rukuucay, fa wadaca, wuxuu dhigay, yadayhi calaa rukbatayn, waa kii marka dhoweyd inoogu soo daray wadculyadayn calaa rukbatayn, saxaabadii warisay waa kii Abuu Xumayd soo inoogu soo daray. Kaannahu waxaabad moodaysay qaabidun calayhima inuu hayo oo labadan jilib saa uu hayaabaad moodaysay. Wawatara yadayhi, labadiisii gacmoodna waa durkiyey, fanaxahuma. Asalka hore watar oo kale haddii la yidhaho watartu lqawsa oo kale, waa qaansadii baan xadhiggii u yeelo. Dee qaansadii waa tan soo godan, xadhigguna waa kan watar waxaa la yidhaha xadhiggeedan lagu xidho ee hadhow leebka la duldhigayo, taas baa la yidhaha markaa wax la ganayo oo kale. Markaa sidee watar oo kale oo Dee marka qaansadii sidaa loo soo laabay ee xadhigeediina way yar kala kacsan yihiin, wax isku dhegsan maaha. Haddaba taasoo kale uu ka dhigayo gacmihiisii dhinaca waa ka durkiyey, waaba tantanaa sii fasiraysa un. Fanaxaahumaa, labadii gacmood wuxuu ka durkiyey can jambayhi, labadiisa dhinac kumuu dhejin ee sidaasuu ka durkiyey. Dee kolleyna marka safka ruuxu ku jiro dad kalea dhinaciisa taagan, marka safkii weliba si fiican loogu sii laysugu dhowaado, marka waxa weeye dadkii inaanu ku dhibin sunnuuna taa weeye, isagoo sunnihii laba imanaya ciddii dhinacyadiisa ahayd inaanu dhibinoo inaan iyagii dhib u keenayn hadduu noqdo tanxiyadiisaasi ay noqotee. Fanaxaahumaa, wuxuu ka durkiyey can janbihi, dhinaciisii buu ka durkiyey. Qaala fi lbaabi can Anasin, Tirmidi baa le baabka xadiid Anas wariyey ayaa isaguna baabkan ku yimi iyo macnahan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Xumaydin xadiidun xasanun saxiix, wa huwa aladii ikhtaarahu, waa kay doorteen ahlulcilmi kayfiyadani dadka ahlucilmigii marka salaada la tukanayo la rukuucsan yahay waa siday doorteenoo maxay ah? An yujaafiya, inuu ka durkiyo, alrajulu, rag iyo dumar imika halkan ma kala qaadayne, yadayhi, labadiisa gacmood, can jambayhi, labadiisa dhinac saa ugaba durkiyo, fi rukuuci wa sujuudi, rukuucda iyo sujuudda. Oo markuu sujuudsan yahayna inaanu iyagana ku soo dhejin dhinacyadiisii, gacmaha aanu ku soo dhejine uu ka durkiyo dhinaciisii. Rukuucdana taas bay waxa weeye ahlucilmigu ay doorteen oo sunniina uu yahay, oo waa wixii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagaba arkay. Baabu maa jaa fi tasbiixi fi rukuuci wasujuud. Wallahu subxaana wa tacala aclam.